Wasiirka Wasaaradda Amniga Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, ayaa sheegay inay been abuur tahay eedda ka timid dhinaca dowladda federaalka ee ah in laba duulimaad ay Kismaayo Sabtidii ka sameeyeen Ethiopian Airlines ay halkaasi geeyeen hub. Wasiir Dhuumaal ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in dowladda federaalka, iyadoo aan caddeyn u haynin, ay jeedisay eeddaas uu ku tilmaamay inay ahayd wax lasoo dhigay baraha bulshada, wuxuuna yidhi: Dowladdu ma ahayn in eed noocan oo kale ay ka timaado oo ay soo qaadato waxyaabo ay ka aragtay baraha bulshada. Wasiirka Amniga Jubbaland, Jenaraal Dhuumaal, ayaa wareysigan uu ku beeniyey eedda dowladda federaalka wuxuu siiyey laanta afka Soomaaliga VOA-da, wuxuuna shaaca ka qaaday in Itoobiya ay Soomaaliya meelo badan ka joogto sida Gedo, Bay, Bakool iyo Hiiraan oo ay sameyn karaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Wasiir Dhuumaal ayaa dhinaca kale waxa uu beeniyey inay jirtay in ciidamo Itoobiyaan ah oo isku dayay inay fariisimo ka sameystaan Buulo Xaabo ay dadka deegaanka ka hor yimaadeen, wuxuuna carabka ku dhuftay inaysan jirin warkaas, ay xitaa Buulo Xaabo joogin ciidan ka hor imaan kara kuwa Itoobiya, ayna magaaladaas meel u jirta 5 kiiloomitir ay saldhig ku leeyihiin ciidamada Itoobiya. Dowladda federaalka ayaa ku eedeysay dowlad goboleedka Jubbaland inay taageero weydiisatay dowladda Itoobiya, iyagoo maalin cad hub ka dejiyay magaalada Kismaayo. Maalmihii lasoo dhaafana ciidamo ku daabulaya deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.